Muusaaba la qaatay. Muusaanu rabnaa intaanu gamcaha idin qabano inaan dib idinku soo celino. Dagaalkii aad lahaydeen waana laga qabanayaa, ninkan aad dejinaya, waxaan rabnaa inaan dabada dab idinka gelino. Waxba iska bedeli maayo arrimihii gudaha ka jiray ee dagaalka ah ee militariga ah, wax iska bedelaya. Arrinku sidii uu kaga tegay Muuse unbay ku dambaynaysa, isagaana ku khasbantiin marka dambe inaanu idiin soo celino, sababtoo ah ninkani waa nin hurda Yusra Harti. Ciro waa nin seexday, idinkana hadda wax idiin qaban maayo, cid kalena wuxuu qaban maayo. Waa kaa waxa weeye wuxuu soo dhaafi layahay madaxtooyadii baa xitaa kaale kaale imuu laga laayay. Aad doorateen idinku, bal ninkaad doorateen madaxtooyada muxuu tegi waayey? U leeyahay madaxtooye cusub baan dhisanayaa ninkan maydhow.
Wareedhe niyow, dowladda
War adigu ka jawaab madaxtooye, maya, madaxtooye Adigu horta ma maqashayn?
Doorashaa ka dhacday. Dee hay, doorashaa ka dhacday ama madaxtooyada waa lagu wareejiyaa, layskama soo galee ilaan weliba Laguma wareejino, lama dhaarin.
Maya. Wuxuu yiri mid cusub baan dhisanayaa, mid cusub baan dhisanayaa.
Lama dhaarina dee. Inaad adiguma waxaad dhegaysataa dadkan dee meelaha soo galgala, wax qof walba wuxuu doona iska yidhaahdo.
Waa been maaha inaad waa sidaan maqlay dee sida riye.
Qofka horta Horta ha la dhaariyo, ha lagu wareejiyo, markaa ha yidhaahdo mid cusub baan dhisanaya. Misaga horta muxuu odhanba? Misaga horta lagu wareejiyo oo loo dhaariyeyba xilkiiba, misaga qabtayba, ma garatay?
Maxaa lagu dhaariyay?
Marka imika
Iminka shaki baa ku jira in loo dhaarinaya in kale, dadka baa ka shakiye basaas inuu yahay baa, waayo meeshiiba uu dawaqday haddeer. Ilaa iminka shaki baa galay nimankii halkaa joogay maamul.
Waraaye, adigu imika Somaliland kale jeclaysigeeda iyo Ciro iyo Muuse iyo ficiiskooda, adigu soodigan leh imika waan go'ay, waxaan ahay Khaatumo isteedo, maamul baa samaysanaya. Adiga ku yimaadaaba ila waa adeerka unbuu noqonayaa oo adiga ku saamixi maaye oo ka tanaasuli maaye, mataqaanaa, xuduudihii iyo mataqaanaa inuu dee adiga dee Somalilandnimadii kugu soo celiye. Adigu midnaba haad kala jeclaysana. Markii hore aad Ciro jeclaysanaysana waa adigaasoo imikana Ciraad caayaysaa, shalayna Muusead caayaysa, hadhow toole adoo hadba ka yimaadunbaad caayi doontaa. Marka anigu waxaan ku leeyahay reerkan ha kala saarsaarno, ha kala jeclaysane. Siyaasadaadii awalba ku wajahnayd, mataqaanaa, inaad wax iska dhiciso oo aan Buuhoodle Laascaanood lagugu iman, taasuu fologeed qabo, ma garatay? Ceerigaabana waxba kama qaadi karto. Haddaad wax ka qaadi karayso dee beri horead soo geli lahayd inaad sidii Laascaanood uga mudaharaadi lahayd oo odayaashaadii garaadada la sheegayay ay iman lahaayeen.
Murka galde haaye waaye, marka waaye inaad murka gal waaye.
Ma garatay? Haya, haya, waa kaa gelayaas.
Haye, bal labadeena unbaa cidba soo qaban mayne. Ba dhegeyso horta inaadeer, adigu hal baad doonaysaa. Waxaad doonaysaa kuwo bannaanka iska jooga oo aan waxba shuqul ku lahayn oo hadda dembile aana oo dadka halkaas waqooyiga iska wada degan inaanu macal samaroonta halkaa joogto inaanu dusha ka saarno, inaanu magacaa Somaliland wada qaadano oo nidhaahno iyagaa nagu sameeyey. Saasaad rabtaa. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, qofna qof dembigiisa dusha lagama saari karo. Waa aayad qur'aana. Anigu dhibkaan geysto aabbahay dusha lagama saari karo. Maalintii wixii Ceerigaabo ka dhacay Yusra Harti baa xaq u lahay, xaqa iyagaa u leh. Hadday long time tahay iyo hadday mustaqbalka tahay, iyagaanu mas-uuliyaddooda aanu u haysanaa, iyagaanu kala xisaabtamayna. Muusena hadda waa nin kursigii ka degay, beertiisii buu iska joogaa, wareejintii unba u hadhay, shaqo iyo shuqul uu ku leeyahay ma leh. Haddaba haddaad leedahay dadkii dembiyada galay ha noqdeen iyagoo dhan, oo xitaa kuwa halkaa iska nastay oo aan shaqadanba ku jirin aan ku dartid, suurtagal noqon mayso, kuna dari mayno. Adiga habar maxbuusana intaasaad adigu doonaysaa. Annaga dagaalkii gobolka Sool maxaanu Habar Jeclo ugu eedayn? Ilaa iminka Habar Jeclaanu u haysanaa, iyadaanu kala xisaabtamaynaa, iyadaanu cadaabaynaa, iyadaanu waxa weeye haddaanu u baahannahay deegaanadooda tegayna oo weerarayna. Waxaanu dusha uga saarnay mas-uul bay ka ahaayeen. Adigu marka haddeerto diidmada aad diidaysid ood leedahay maxaa u kala jeclaysanaysaa? Dee qof walba qalad buu lahaa, qaladkii ay lahaayeen la'aantood may socoteen. Marka inaad taa ku abshir, wixii gobolka dhacay waanu ognahay, dadkaanu u haysanaanu ognahay, adiguna taa ma difaaci kartid. Annaga nimanka boqortooyada Subayr Awal heshiis baaba naga dhexeeya haddeer, Habar Awal heshiis baaba naga dhexeeya. Waxa weeye nimankiina ka soo baxsaday ee habar maxbuus baanu rabnaa inaanu xadhig ku xidhno, gadaal baanu ugu celinaynaa. Taa ku abshira. Annagaa muus, annagaa Ciro hurdaaya maamulkiisa fashilin doona.
Annagaa qori u sidana, annagaa horta dhegayso, annagaa ku sheegayna, annagaa dhinac walba ka gelayna, annagaa fashilinayna, waayo dhaqaale ahaan uma hadda uma uu kacayo oo nin waxa weeye colaada lugaha la galay wey, maba kacayaba.
Haddaba Horta waxaan ku weydiiyey su-aal, ma ku weydiiyaa adiga?
La'aantay.
Ceeri Gaabo dowladda Khaatumo, dowladda Khaatumo maamulkiina yaraa samaysateena Khaatumo ayaa ka taliya mise Somaliland baa ka talisa?
Waad weydiin Maanta annagaa ka talina, qaybtayada annagaa maanta annagaa ka talina.
De horta hay su-aasha iga jawaab. Macalinka Somaliland baa ka taagan oo cashuurta Somaliland baa laga qaadaa oo dadkaas waa dad
Maanta Canshuur miyaad maanta qaadataa adigu?
Oo ku abtirsada.
Canshuurtu maanta xagee ka qaadaa?
Oo amnigooda iyo nabadooda iyo waxooda oo dhanba dadka ciidankaas Somaliland halkaa degan iyo maamulkaas ayaa gacanta ku haya mise Firdhiyaa gacanta ku haya? Bal adigu bal labadaa su-aashaa bal cad ka jawaab.
War Maanta adigu waa yahay, adigu ma maanta Maceergaabo daantayada intaad timaadid baa waxaa ka qaadaa, xitaa iska daayay kantaroolka aanu leenahay ma soo dhaafi kartaa. Haddana waxaad ka sheekaynaysaa Ceergaabe. Ceergaabo gudaheeda lagu kala qaxay oo maanta qaybtayada aanu maamulnaa.
Haddaba Cabdikariin, xaqiiqda kaa dheere Ceerigaabada TikTokaad ka sheekaysaa. Haddaba adigu iyo xaqiiqda kaa dheere.
Waayo, maxaa lagu yiri? Bal adiga waa ii sheeg, ii sheeg.
Ceerigaabo dadka Ceerigaabo maanta dadka ku sugana jooga ee degan ayaa mataqaanaa, waanad og tahay, telefoonada waad u dirtaa ama waad wareysataa, ma garatay? Ceerigaabo reerkiinu way joogaan, laakiinse maamulka Somaliland bay hoos tagaan, ma garatay? Ama taqaanaa ama maaragtay mudaharaad ha dhaco ama maaragtay waxa diidaan, laakiin maamulka Somaliland bay hoos tagaan. Halkaasun baana waxba lagu xaliyaa wixii dhaca meeshaas, qof la xidhaa, qof la soo daayaa, qof mataqaanaa meeshana dadka wada jooga, odayaasha wada joogay, dadka wada jooga nabadooda ka goodaa iyo dowladdaa joogta. Laakiin meel Firdhiya ka taliyo ama SSC Khaatumo ka talisa maaha, ma garatay? Taasina mataqaana waa xaqiiq cad ummadoo dhan wada og tahay. Haddaad indhaha caaska gaari yaroo lasoo goosto oo nin la soo carar, de weligeed baa gaari lala soo carar jiro, lala soo goosan jira, ma garatay? Laakiin Ceerigaabo dadka hadda ka taliya dowladda Somaliland baa ayaa gacanta ku haysa amnigeeda iyo nabadeeda iyo wax walba. Marka de haddaad awood leedahay intaad soo gasho, ila wadigii Ceerigaabo, wadigii Laascaanoodba soo galaye iyo meelo walba meelaha qabsanaye, dee soo galo, waxaad tahdaa qabso halkaa calankii ka taago. Markaa soo duuba, waxaad tidhaa wakaa calankii NSC, wakaa halkaa ka khudbadeey, Firdhiga halkaa ka khudbadeeyo. Markaasaan ku odhan karaa dee Khaatuma ka talisa amaba cashuur lagama qaado. Laakiin intaa imika sidaa tahayna wax inaad isugu daaleysaa waa qalad. Inaad halkan dee wax ka guubaabiso gala oo dee maalin walba halkaa dee wax ka guubaabiso mooyaane, laakiin inaad dad meel ka wada degan oo nabad ku wada degan inaad balaayo ku dhex tuurto oo mataqaana dee kaaba yeeli maayaanba, xaggay imanayaan, xaggay usoo qaxi, ma garatay? Marka taasaan ku leeyahay, su-aashaa jawaabteeduna waa taas. Ceerigaabo waxa ka amnigeeda Ceerigaabo maamulka Somaliland baa haya. Haye, ii sheeg waxaad sheegaysa.
Waaya, horta waa mahadsantahay. Waaya, horta waa mahadsantahay. Horta nin yahow, in adeer nin riyoonayaad waa kuwaa sheego oo yidhaahda Fiqifiliyay Dhulmaanta joogaan iyo Harti joogaan iyo magaalada kuma baleba Muse Ismaaciil baa leh. Riwaayad reer miyi oo aan xoolaba haysan, hantina haysan, dhaqaalena haysan, militarina aan haysan, maanta oo iska bahalkeen haysata ah, laba berina lama dagaalami karaan. 2 beri wiig weeye, 2 beri oo isku xiga may dagaalami karaan. Annaguna 5 years in ka badan baanu awoodnaa hadda, annagoo meelna cid kaleba u qayshan. War intii gobolka Sool aanay dagaal ka jirinba, hub iyo rasaas baanu kaydsanay every day. Dagaalka Gooja Cabdi ka bacdi every day balaayiin dollar baa nagaga baxday, trillion baa nagaga baxay. Xitaa dowlado shisheeyaa hub iyo rasaas badan noo keena. Haddana waxaad leedahay reer yar oo miskiin oo meel joogo, arigoodii xoolahoodu bay joogaan, ayaa waxaad leedahay maanta oo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo qaxayba oo maanta aanu rarnay oo xitaa miyiga iyo hawdba ka cararay, ayaad waxaad leedahay waxba iska celinay. Waryaa ilaahaya, halkaasay caqligiinu mareen. Warni waa kusii salaamaya, waxba kaaga sii jigaal baa wiil yar iska miskiinaa tahay. War iyo waay.
Inaad horta Jarmalkana waad joogtaa.
Nin waxaa tahay mataqaanaa dee la garanayo inaad beenta iska daa.
War waa kusii Salaamaya inaad waa kusii salaam waxba kaaga sii tegaano.
Beenta iska daa, Beenta iska daa.
Nin iska Nin iska miskiin, nin iska miskiinaa tahay oo waxba
Wallah adiga adiga been weynaa miskiina dadkaaga been ha u sheegay. Ceerigaaba dowladda Somaliland baa ka tirsan. Maxaad oran weyday ii soo duuba oo calan uga taag weydayo halkaad ciidamadaadu iyadoo Ceerigaaba dhex joogaan dadka u tusi weyday? Haddaad leedahay dadkaygan gubaabiya, halkaasaan wax ka odhanaya, wax ka samaynaya, dagaalamaya, inaad beenta dadka ka daa. Cabdikariinow, wuu hoodlay Laascaanood iska hayso, cidi kuugu iman mayso.
War waa kusii salaamaya nin.
Shalay baa kaarkaas kuu shaqeeyey.
Hay xiijinaya.
Galbeed iyo sure iyo habarow.
Codgad waqti inaad isaga kaa kharash garayn maayo. Waxaana kuugu hadda kugu dhahayn waaba baxayaaba inaad maanta halkaas ka qaylinaysa. Niyo aad baan idin salaam. Wiilkan yaroo miskiinka ah ee qaylinaya ee waxaan shubaya maantoo dhan hadda wuxuu leeyahay ma soo socotaa buu leeyahay. Xilligaan rabaan inaad ku imaanaya. Maxaa adigu hadda adigu maxaad ku kala jeclaysanaysaa inaan berri ku imaado iyo maanta inaan ku imaado? Waaba kula joogaaye. Waryaa Ilaahay yaqaan, bal nin waalan inuu yahay. Wuxuu ku leeyahay goormaad ii imaanaysaa buu ku leeyahay. Inaadan haddaan doono anaa kuu soo sheegay waqtigan ku imaanaye, adigu maad iska sugtid. Maxay tahay? Iska sug, iska sug inaadan haddaan rabno sanadka dambaan kuu imaanaynaa, laakiin annagu waxaan kuu sheegaynaa inaad naga go'an tahay howlahaas. Aqligaagaan arkaa, riwaayadaad ku jirtid baa arkaa. Yusra Harti iyo habar maxbuusta halkan joogto waalatay ee mar ku sheekaysa waa Somaliland, waa barasaamkii dhammaan gobolka baasaaka ka soo tegey intuu hubiya rasaad iyo halkaa iyo gaariyaashii soo kaxaysa halkaas ka soo maray. Aaway ciidanka kantaroolka jooga? Maxay u qaban waayey? Maxaad u weydiin weyda oo dhihi weyda war ciidanka kantaroolka idin jooga maxay ninkan u qaban waayey? Bal inaad waalan tihiin oo jiran tihiin kuwaasaa rabtaa inaan ku xiiqo. Wakti kuma kharash garaynaya dadka iga daaya ilmaadeeraya yayna xiijina. Yaa bara saab dhan oo magaalo jooga markuu magaalada ka soo baxaya see loo ogaan waaye? Sow lama ogaa? Idinkaan idin weydiinayaa. Bal waay kantarool ma soo marayo? Waxay leeyihin magaalada afarta goor waa wax gaasta cabow, bariiska dhacay bay cunaan. Way xiiqeen, way xiiqeen. Bal isweydiiya sida uu ku soo baxay, sida uu ku yimi, howluhuu qabtay. Yaa firdhihii hadda Malaascaanood markuu ka baxayo kantarool buu soo maraa. Madaxweynihii saaga waa baxay baa laleeyahay, madaxweynuhu waa la shaaciya. Halkaasaad waxay la taagantihi badha saabkii dhammaa ee gobolka baa soo tegay oo haddana waxaad leedihi Dhulbaanta Fiqofliyay degan yihiinoo 70 kilomitir oo Muuse Ismaaciil degan yahay buu soo maray, markaasuu Fiqofliya tegey. Macnaa weyan waxa weeye Yusra Harti annaga inala shaqaysaa. Anu hadda ka bacdi waxaan leeyahay Yusro iyadaaba na soo dhoweysaba, iyadaaba na soo fasaxdayba. Waa xaqiiq wey. Mar hadday iyagii nagala dhammaan waayo leeyihiin, waxay leeyihiin Fiqofliyaa jooga, waa run, iyagaa jooga intaa ayagaa na soo daayay maalin walbo na keena magaalada. Wixii ka dhacay Yusra na sii daysay. Waa sidaa ilmaada ray. Yusra ina soo dhoweysay, Yusra ina kaxaysay, Yusra meel walba inoo furtay. Waa intaa, intaasay rabaan. Miyayna hayn dee? Yusra way mahadsan tahay, alxamdulilah. Ilmaada rayaal inta kalena noo soo dhoweeye, ninka kalena noo sii daaya, howlahaasaa socda. Dhulbahantu miyayna hayn dee? Ilma adeerayaal mayna hayn horta? Maxay tahay? Nabadayniyo waa shaqo tegayaa.